Alxamdu lilahi wakafa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam allah wuxuu usoo diray inuu dadka baro akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, wixii horay usii jiray mooye wixii dhammaan inuu dhammaystiro ayaa rabbigii usoo diray. Waqad facala dalika, waa sameeyey nebigu sal alla alay wasalam. Fariintii iyo wixii ilaahay usoo dhiibayna waa gutay. Waxyaalaha nabigeennu la yimid sal alla alay wasalam ee uu ummadda ula yimid rabbigna uu ka keenay waxaa ka mid ah mabda'a xishoodka, in dadka la amro lagu tarbiyeeyo waxaa la yidhahda xishoodka. Xishoodku meel saruu ka joogaa diinteenna. Dhaqanka iyo sifada xishoodku waa mabda aada u sarreeya oo qaali ah. Ilaa nabigeennu yidhaahdo sal alla alay wasalam, iimaanku waa 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr qaybood waaye. 60 iyo waxoogaa ama 70 iyo waxoogaa qaybood buu iimaanku u kala baxaa. Waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila allah. Waxaa ugu hooseeya buu nebigu sal alla alay wasalam mabaadi'da iimaanka in jidka waxa yaalla ee dadka dhibaya inaad jidka ka leexiso, inaad jidka ka qaado wixii aadamaha iyo dadka dhibayay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xishoodkuna iimaankuu ka mid yahay. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay, waa iimaan, waa nooc iimaanka ka mid ah. Xishoodku waa shayga iyo sariigta in xumaanta laga sariigto laga xishoodaayay, waa shayga ruuxa xakamaynaya waaye, waa shayga u dhexeeya ruuxa iyo xumaanta u dhexeeya waaye, waa waxa shay ruuxa celinaya waaye. Hadduusan ruuxu xishood lahayn, bimacnaa wax kastaa ka suurooba. Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, murtida laga soo gaadhay nebiyadii hore waxaa ka mid a hadalka murtida ambiyadii kala dhaxleen iyagana laga dhaxlay waxaa ka mid ah, idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit, haddaadan xishoonaynin waxaa doonto sameeya. Macnaa waxa weeye tafaasiirta xadiidka ku jirta mid ka mida waxa weeye, haddaadan xishoonaynin wax kasta waa kaa suurtagal, leanna wixii ku qaban lahaayoo ku xakamayn lahaayoo ku celin lahaa ma jiro. Mar hadduusan jirin wax kasta waa lagaa filan karaa. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit. Saas daraaddeed xishoodku waa masale qaali ah. Ruuxba ruuxuu ka xishood badan yahayna waa ka iimaan fiican yahay. Bacda aliimaan, markuu ruuxu islaamo kadib oo diinta soo galo kadib, waxaa lagu kala fiican yahay astaanta iimaanka siduu u kala xoog badan yahay waxaa tilmaamaya xishoodkaa tilmaamaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh macnaha isagoo tilmaamaya wuxuu leeyahay iimaanka iyo xishoodka waa laysku lamaaniyey, waa laba shay oo isku lamaan, ma kala fuqaan, ma kala tagaan, ma kala fakadaan. Midkood haddii la qaado ka kalena waa la qaaday buu nebigu sal alla alay wasalam. Ruuxu markuusan iimaan lahayn xishood ma leh, markuusan xishood lahaynna iimaan ma leh. Ruuxaan xishood lahayn ama iimaan tacbaanuu meesha ku hayaa ama iimaanba ma jiro. Mabda'a iimaanka marka calaamadiisa iyo astaantiisu waxay waa xishoodka waay. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maadaama uu dadka ugu iimaan sarreeyey uguna iimaan cuslaa, ayaa nabigeennu wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dadka ayuu ugu xishood badnaa. Xataa wuxuu ka xishood badnaa nabigeennu sal alla alay wasalam, sida xadiidka ku timid, gabadh bikra ah oo gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ay ku dhaleen ku jirta oo gantoobka ka shishaysa, gabadh halkaa ku barbaarto weligeed sheeko rag iyo war iyo bannaan midna aan aqoonin, gabadha noocaasa nebi Maxamed waa ka xishood badnaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rabbigii baana ku tilmaamay, rabbigii baa ku sifeeyey oo ammaan uga dhigay xishoodka isaga ah. Innagana nabigeenna inaan ku dayanno salawaatu rabbi wasalaamu calayh oon jidkiisii marno waa waxa laynoogu soo diray wey. Waxaa laynoogu soo diray inaynu qaadanno dhaqankii iyo sifaadkii iyo akhlaaqdii uu la yimid nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xishoodku marka Inaad khalqiga ka xishooto iyo in khalqiga ka hor inaad khaaliqa ka xishooto. Cidda ugu muhiimsan ugu weynee laga xishoodana waa Allah tabaaraka wa tacaala. Inaad Rabbigaa ka xishooto, ka sariigato, iska ilaaliso, muraaqabayso ayaa ugu muhiimsan xishoodka noocyadiisa. Nabigeenna sal alla alay wasalam sida uu tilmaamaya xadiidka Mucaawiyat bnu Xayda saxaabiga la yidhaahdo, nebigaan u imid buu yihi sal alla alay wasalam, waxaan idhi rasuulka ilaahayow, cawradannada maxaa noo bannaan inaan muujinno, maxaanse noo bannaanayn? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, cawradaada astur ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye, inta kale cawrada ka qarso. Dabcan addoonta waxaa laga wadaa bimacnaa waa midii sida xaaskiisoo kale ah waay. Waxaan idhi buuhi rasuulka ilaahayow, haddaan rag dadka isdhex joogno ka warran, safar baa la yahay, meel baa la wada joogaa, waa la isku dhex jiraa, bal taa ka warran. Wuxuu nebigu uri sal alla alay wasalam, haddaad awoodi karto inayna cawradaada cidina arkin samee buu nebigu uri sal alla alay wasalam, cidna cawradaada yaysan arkin, wixii awooddaada ka baxa mooyaane, wixii awooddaada dhaafsiisan mooye. Waxaan idhi buuhi rasuulka ilaahay, bal ka warran haddaan keligay ahay, cidiba ilama joogtaba, qol baan keligay ku jiraa, cidlaan keligay joogaa, ka warran. Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, Allah baa cid kasta ka mudan inaad ka xishooto. Wallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Haddayna cid kale ku arkaynin, Allah baa ku arkaya. Sidaas daraaddeed Rabbigaa ka xishood, cawradaada ha faydin, lianna Allah tabaaraka wa tacaala mar walba waa kula socdaa waana ku arkayaa. Adigu ma aragtid, laakiin mar walba isagu waa ku arkaya. Inaad marka aragtida Rabbigaa iyo daalacashada uu ku daalacanayo aadan ka qarsoonayn mar walba inaad qalbiga ku hayso, wabitaali Rabbigaa ka xishood. Waxaad ka xishoodaa markaad xumaanta samaynayso, ya markaad dil xaaraana gelaysa Rabbigaa waa ku arkaa, ka xishood. Markaad dadka dhacayso Rabbigaa waa ku arkaayo, ka xishood. Markaad dadka xamanayso Rabbigaa waa ku arkaayo, ka xishood. Markaad sinaysanayso ood cawradaada u qaawinayso in aad faaxisho gasho, Rabbigaa waa ku arkaayo, ka xishood. Markaad xumaan haminayso ood ku tillaabsanayso, tillaabadaasi intaada qaadin waxaad ogaataa Rabbigaa waa ku arkaa waana ku daalacanaya, ka xishood. Istaxyi min Allah, isagaa cid walba ka mudan. Waxyaalo badanoo waxaa jira dadka markaad hor joogto aadan samaynaynin, laakiin markaad gooni noqoto aad ku kacayso. Nacam, marka dad aad sharfayso hor joogto, dad agtaada qiimo iyo haybad kale markaad hor joogto, waxyaalo badan ku kici maysid, ayagaasaad ilaalinaysaa khaatirkooda iyo qalbigooda iyo sharafkooda. Allah tabaaraka wa tacaala kuwanaad ka xishoonayso markaad hor joogto, Allaha ku abuurtay baa tabaaraka wa tacaala ka mudan inaad ka xishooto. Maxaa yeelay isagaa ku abuuray, isagaa gacanta kugu haya, isagaa ku maamulaya, isagaa ku dilaya, isagaa ku nooleeyey, isagaad u tegi doontaa. Allahaasi ma mudna tabaaraka wa tacaala, markaasi ma istaahilo, kaama istaahilo Allahaasi tabaaraka wa tacala inaad xishood la'aan kula dhaqanto. Sidaas daraaddeed Rabbigaa ka xishood. Markaad xumaan hamido intaadan ku tilmaansanin ka fiirso, qalbigaagaan ha soo gasho, Rabbigaa waa ku daalacanaya. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuxuu inoo tilmaamay Allah sida looga xishoodo. Wuxuu nabigeennu yidhi sal alla alay wasalam, Allah ka xishooda xishoodka uu mudan yahay ee dhabta ah, xishoodka uu mudan yahay, idinka mudan yahay Rabbigiin ka xishooda. Oo muxuu yahay rasuul ilaahayow? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, afar shay ruuxii sameeyey Ilaahay wuxuu ka xishooday xishoodkii uu mudnaa. Afartaasi maxay tahay? Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, ruuxii xifdiya madaxa iyo wuxuu weeleeyey, caloosha iyo waxa gudaheeda ku jira, geerida xusuusta iyo waxa ka dambeeya geerida, aakhare iyo adduunkana aakharadiisa doorta. Afartaa ruuxii sameeya Allah buu ka xishooday xishoodkiisii dhabta ah.
Madaxa xifdi iyo xubnaha ku yaalla. Maxaa madaxa ku yaalla? Xubnihii ugu muhiimsanaa jidhkaa ku yaalla. Indhahaaga xifdi oo xaaraanta iyo waxaa Rabbi diiday ka ilaali, ha daawanin. Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Indhahaaga xifdi, dhagahaaga xifdi oo ha dhegaysanin wax Ilaahay xarimay, wax Ilaahay xarimay oo muusiga, heesaha, qashinka, wax Ilaahay xarimay dhagahaaga ha dhegaysanin, ka ilaali. Afkaaga iyo carabkaaga waxaad ka ilaalisaa inuu ka soo baxo wax Ilaahay diiday. Madaxa iyo xubnaha ku yaalla ilaali. Calooshaya waxa gudaheeda ku jirana ilaali. Calooshaadii xiidmahaaga ha gelinin cunto xaaraana, cabitaan xaaraana, nafci xaaraana ha gelinin. Xaaraan baad kasbaysaa, xaaraan baad cunaysaa, dadkii baad khiyaamaysaa, ribaad ku mucaamaloonaysaa, waxbaad dhacaysaa, waad cunaysaa, rabbigaana waa ku arkaa. Miyaad xishootay? Calooshaada waxaad gelinaysa ka fiirso. Calooshani markaad dhimato waxa ugu horreeye soo ura caloosha waay. Waxa ugu horreeye ee jidhkaaga uri doona caloosha waay. War waxaad gelinaysa ka fiirsa calooshaada. Nabigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qodobka saddexaad, in aad xusuusnaato mar walba geerida iyo geerida waxa ka dambeeyo. Markaad dhimato qabri baad geli, qabriga markaad gashana adiga dhan waad baabi'i. Jidhkaagii quruxda badnaa, dhallinyaronimadii, xooggii, xoolihii, wixii isaga ahaa waa soo kogayaa, waa kala furfuranayaa, waa soo urayaa, dixiri baa cunayaa, dhulkuu ku baaba'ayaa, kulligii waa dhammaanayaa, dhulkaa cunaya. Hal meel oo yar baa soo hadhay, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, cajbu danab, lafta yartee dabanicista saynta ku taalla, laftaas mooyaane inta kale oo dhan dhulkaa cunaya, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Laftaasi unugeeda yarka ah carradu ma cuni kartee baaqi buu ahaanayaa. Iyadaasaana marka dambe la soo noolaynayo bini aadamka layska soo saari doonaayo laga soo abuuri doonaa. Nabigeena inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, war jidhkani waa baabi'i doonaaye oo quruxdani waa baabi'i doontaa, geeri baa kaa dambaysay, geerida xusuusnow, geerida xusuuso adoo shaqaysanaya, adoo gurigaaga jooga, adoo fadhiya, adoo socda. Nabigeennu wuxu uhi sal lla alay waslam, geerida xusuusteeda badiya. Ruuxii geerida xusuusteeda badiya wuxuu badiyaa u diyaargarowga aakhare iyo geeri wixii ka dambeeya. Sidaas daraaddeed maalinka loo yimaado wakhtigiisu dhammaado waa diyaar. Sababtu maxay tahay? Wuu ku tala gashanaa. Ruuxii geerida halmaama oo khafla ku dhacdaay waxaa ka dhashay inuu geerida u diyaargarowgeeda halmaamo, kadibna asagoo oon diyaar ahayn baa la qaban, waana u dhammaatay. Sidaas daraaddeed geeridii waxa ka dambeeya xusuustiisa badiya. Qodobka afraad ee nebigu sal alla alay wasalam ku tilmaamay waxa weeyaan aakhariya adduun, aakhara doorta, aakhara dooro, aakharo u bado. Sax, adduunka wixii xalaala Ilaahay ku siiyey, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq, risqan xalaasha iyo tayibaadka iyo xalaashan Ilaahay inagama xarimay, waa inoo xalaaleeyey. Laakiin muhimmadaada muhimka ah, sidaa khudbadii hore kaga hadalay, aakhiradaada ka dhig, aakhiradaada waqti geli, aakhiradaada dadaal geli, aakhiradaada u diyaar garow, aakhiradaada ka fikir, aakhiradaada dadaalkii loo baahnaa la imow. Maxaa yeelay iyadaa asal ah, iyadaa asal ah. Waxani waa tegayaa, ma joogayo. Adduunkan hortaabaa lasoo dhisay, magaalooyinkan iyo dadkii dhisay waa dhammaadeen, guryahan dadkii dhisay waa tageen, adiguna maanta habeen dhex baad ku tahay oo waa tegi doontaaye. Isweydii, maxaa kaa horreeya? Maxaa godka kuu yaalla? Maxaad Ilaahay la hortegi? Ma naar mise janno? Ma badbaadi doontaa? Xaalkaagu muxuu ku dambayn doonaa? Mustaqbalkaagu see wey? War maxaad noqon doontaa? Aada isu weydii. Nebigu wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aakhirihi adduun aakhara doorta. Maxaa yeele laba laysgarab dhigi kara maaha.
Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markuu isu muqaaranaynayay, lama muqaaranayn karo, laakiin addoommada inuu fahansiiyo nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi meel yar oo shaabuug aad dhigto, shaabuug ul yar meel la dhigi karo oo aakhare ka mid ah, waa meel yar, ayaa waxay ka fiican tahay adduunka iyo waxa dhexdiisa yaalloo dhan. Rabbigeen markuu adduunyada inoo sifeeyey oo uu inooga digay ayaa wuxuu rabbi ka dambaysiiyey wallahu yadcuu ilaa daari asalaami wayahdii man yashaa. Alla mar walba wuxuu idinku yeedhayaa daarta nabadgelyada, daar aan lahayn, aan geeri lahayn, daar aan cudur lahayn, daar aan xanuun lahayn, daar aan cabsi lahayn, daar aan oon lahayn, daar aan wasakh lahayn. Daarta nabadgeliyada buu alla idinku yeedhayaa. Adduunka iyo qiimo darradiisa markuu idiin sifeeyey ayuu wuxuu idinku baaqayaa, idinku yeedhayaa daarta nabadgeliyada. Aakhiradaada dooro oo adduunkaaga ka hormari. Intaa ruuxii sameeya buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rabbigii buu ka xishooday xishoodkii alla mudnaa tabaaraka wa tacaala. Allah ka xishooda oo xumaanta markaad samaynaysa Rabbigaa ka xishood, oo wanaagguu kuu diray markaad ka gaabinaysa Rabbigaa ka xishood, oo Rabbigaa wuxuu kaa mudan yahay maba dhammaystiri karnee ha la dadaalo. Saluu wasallimuu calaa khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
بسم الله.